Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaabneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooween. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga. Waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah. Waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa ugu horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Si gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ogna, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid, maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan, waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Africa, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Africa? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaabneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku mideysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah In dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa ugu horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Kii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ogna, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan, waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Africa, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Africa, ilaan kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaabneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoreeyeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh Halgamayaashii dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad ka leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Saas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga, waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah, waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa ugu horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Kii gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay, waa ognahay, waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Itoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan, waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Afrika waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe, waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye.
Waxay ogaadeen Geeska Afrika dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaabneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xorooween. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan, caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey. Waxaa la soo maray halgan dheer oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Waxaa mahad Ilaahay ah oo mahad iska leh halgamayaashii, dadkii runtii Ilaahay ku aadiyey inay fahmeen waxa keliya oo gobonnimo lagu heli karo iyo midnimo lagu heli karo inay tahay in laga guuro ama laga tago qabiilka iyo qabyaaladda. Waxaa kaloo mahad iska leh halyeeyadii u soo halgamay ama soo dagaalamay oo u huray naftoodii iyo dhiiggoodii, dhaxal wanaagsanna nooga tegey oo aan haynaa hadda. Halgankii xornimada, xornimadoonka ee ka socday dhammaan dhulka Soomaalida waxaa kaalin weyn ka qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin koonfur iyo waqooyiba. Dhalinyaradaas oo ku midaysnaa ururadii gobonimodoonka ahaa ee la odhan jiray SNL iyo SYL. Waxaa xusid mudan kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimodoonka iyo xoreynta gobollada waqooyi, oo la mid ah doorkii ay SYL ku lahayd xornimada gobollada koonfureed. Waxa ay ku midaysnaayeen hal hadaf oo ah midnimo, oo ah xorriyad in la helo. Sidaas darteed waa inaan mar walba aan muujinno doorkii SNL ay ku lahayd, sidaan u muujinno tan doorkii ay ku lahayd SYL mar walbaba. Waxaa hubaal ah in dhallinyarada SNL iyo SYL ay guteen waajibaadkii ka saarnaa jiilkan hadda jooga inay ku noolaadaan xorriyad iyo sharaf 60 sano kadib. Waxa ay xaqiijiyeen jiritaanka jiilka hadda jooga. Waxay xaqiijiyeen jiritaanka dal Soomaaliyeed oo xor ah. Waxayna taariikhda ku galeen inay ahaayeen dad ogaa in lagu gaari karo gobonnimo iyo midnimo in lagu gaari karo. Waxaa ugu horreeya daacadnimo, siday sheegeen, iyo cadaalad, suubanaan iyo wanaag, wadaniyad ama patriotic, walaaltinimo, is-ixtiraam, isqadarin, geesinimo in loo dhinto dalka markay ay gaarto, iyo in kor loo qaado qof walba oo Soomaali ah qabkii Soomaaliga iyo sharafkii in kor loo qaado oo wax walba laga hormariyo. Gobolaysi uu noqdo wax qabiil ku dhisan markuu noqdo, markii dalku dad ay yidhaahdaan waa kala tagnay, waxaasoo idil waxaa aan ka dhaxalnay waa ognahay. Waxaan ka dhaxalnay sumcad xumo oo adduunka o dhan noo taalla. Maxaa yeelay waxaan ognahay Kuma tartami karno qabiil. Adoo qabiil wata Etoobiya lama tartami kartid, Kenya lama tartami kartid, Uganda lama tartami kartid, Suudaan lama tartami kartid, Carabaha lama tartami kartid. Maxaa yeelay qaabka aad ku wajahaysaa khaldan. Maxaa yeelay iyagu qabiil maaha waxa ay kugula tartamayaan. Waxay kugula tartamayaan waa qaran, ma aha gobolaysi waxay kugula tartamayaan. Marka adigu kii walaalkaa ahaa haddii uu kuu weyn yahay oo aadan arkaynin wax kale, oo aadan arkaynin sidii annagoo qaran aan ula tartami lahayn caalamka intiisa kale, waxa weeye waxaad ay noqonaysaa in aad mar walbaba aad ka hooseyso oo intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Africa, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Africa? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Adduunku waxaa dhashay globalization wax la yidhaahdo. Geeska Africa waxaa ka bilowday iskaashi dhaqaale, annagaana bilownay, fekerkeedana annagaa lahayn, annagoonan iswadan. Faan ma aha, waa wax dhaba. Annagaa ka iibinay, annagaa u tagnay. Xaqiiqatan markii ugu horreysay waxay ahayd Suudaan in lagu qabto, waa markii 2017 iyadoo ahayd. Waa socon weydi, waa noo socotay markii dambe. Waa hawl bilaabatay, shaqo bilaabatay weeye. Waxay ogaadeen Geeska Africa dowladaha ku yaalla in laisu baahan yahay, in dowlad keligeed aysan taagnaan karin. Waxay ogaadeen colaaddii iyo dhibaatadii ka jirtay inaan la wadi karin. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya.